Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa safar lugtaha ku tagay degmada Berdaale iyo deegaano hoos yimaada degmada Baydhabo, iyadoona si diiran loogu soo dhaweeyay halkaasi. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed marka uu tagay halkaasi dhagax dhigay saldhigyo ciidan laga dhisi doono degmooyinka Berdaale iyo Awdiinle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay dhagax dhigyadan cusub.
Raxmaan raxiim, may suruna Awdiinle beledkii leeraay. Marka may geega ilaahay mahadiisa inta dhagax dhiko waay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saldhigga booliiska iyo maamulka beela Awdiinle meelila ka dhisan lahay. Marka mashruucaasoo mardhow bilaawada doon yani dhagax dhiko waay ha ka dhowaada.
Taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo safarka ku helinayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in saldhigyadan cusub ay ka howlgali doonaan ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed.
Madaxweynihii nasiibkiina waa wanaagsan yahay. Madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Axmed ayaa Sheekh Aadan ayaa waxaa dhex taagan saldhiggii degmada Awdiinle, beesha Awdiinle. Degmo weli lama gaarin, waa loo socdaa hadda kabacdi asiga laga sugaaya. Taas saasaa la soconaysaan. Waxaa la dhex dhigay saldhiggii iyo degmadii meeshii loo dhisi lahaa iyo meelo kale weliba.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa dhinaciisa tilmaamay in maamulkiisa uu ka shaqeyn doono dib u dhiska deegaanada uu ka aramiyo iyo dardargelinta maamul sameynta degmooyinka.
Runtii salaamatin eedeeda mahadsantiin baad Ilaahay iskule saldhiggii hortool siin dhagax dhigi, meeli maamulkan hor siin dhagax dhigi. Insha Allah iskool iyo isbitaal iyo dhammaantoon insha Allah rajeeyaan biidnillahi alkariim. Eedeedna mahadsantiin soo dhoweynta iyo dowladnimada. Marka ka dadaala nabadda, ka dadaala nabada naasa nuugule, laakiin nabad hele wal kasta hele. Marka insha Allah eedeeda mahadsantiin. Salaam.
Ma ahan safarkii ugu horeeyay uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ku tago degmada Berdaale, balse waa safarkii ugu horeeyay dhinaca dhulka uu ku tago degmooyin ka tirsan gobolka Baay, waxaana la socday wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.